Asalaamu calaykum wacan.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Ra'yigaaga?
Wallaahi ra'yigeyga aniga wuxuu yahay, waxaa lihi jiray dadka meeshaan, macalinow, dowlad kama jirto. Dadka meesha in laga kiciyo waa xaq, inay ayaga meesha ka kacaan waa xaq, laakiin meesha waxa yaala waxay tahay dowladda aawe dee maaragtay aawe guryihii bangaariyada, aawe maaragtay jarjiinkii, aawe maaragtay elaboorkii, aawe meeshii ciidamada badda ee deganaayeen. Yacni meel in la meeshan waxa waaye dandamis, dowladna looma rabe. Istiraatiijiyad fiicanay ku taalaa, meel fiicanay ku taalaa, ganacsatooyinkaana laga gatay, sheeraraa lagu qabsaday, xildhibaanooyinkooda ka mid ah, ma fahantay? Marka dee meeshan waa meel la arkoodayo oo meel kala shidadoo soconayso waaye. Marka iyaga in laga qaadana waxaa keenaya waxay tahay god ha qodanaa yiri, hadday qodaana ha dheereen ku dhici doontaan, alla og. Kuwii naagihii shalay dhahayeen waaye 500 oo wiilaa haysanaa, Farmaajo 15-ka bisha haddaa kasoo bixi weysi, tii bisha Allah igu hiido waa kaaga soo daadanaynaa. Naagihii shalay ku khudbeynayna kuwa hadda la ceersanayo iyaga le waa kuwii shalay oo asaga Farmaajo ku dhahayeen, waa kuwa hadda la ceersanayo. Marka nafsi iyaga ay galeena laga aarooyaa. Marka ha iska adkaystaan, maaragtay, ama ha laga saaro ama ha la dudiyo, ayaga u taallaa. Laakiin dowladda waxaa loo baahan yahay dowlad caadil ah. Xasan Cali Kheyre markuu joogay meelihii dadka laga saarsaaray oo dhan waxa isku dhagaaya, maaragtay, ayagaa dadka xaaqaayeen, ayagaa dadka dhisaayeen, waxay ahaayeen dad dowladnimada inay wax ka qabtaan oo Xasan Cali Kheyre inuu wax dhiso inuu rabo ahaa. Laakiin dadkan soo fiiriso meeshee soconayso, meeshee maxaynayso, hiblaayo u xir, odaygan u xir, naagtan u xir, inta u xir, yacni nin madaxweyne dhan oo xilkiiyo dhan kusoo wada wareejiyey one group oo MJO yaal ah. Ya macalin, dadka see looga saara? Maba aniga inay laga saaro, inay ka kacaan maba qabiba waaga dowlad timaado. Macalino, hadda fiir, for example, aniga hadda anaga maaragtay dadkii waxaan familkeyga ku jireen laga soo lasoo jebiyey oo laga soo jebiyey maaragtay dhinacan iyo buule ee iskorara laga jebiyey, waana la soo raray, anaga Madiinaa nala keenay, ma fahantay? Marka dadka haddii oo laga kicinayo waa in dib u deji la siiyaa. Dhulkan ayaga maaha dowladda iskale. Dowladda hadday leedahayna shacabka Soomaaliya o dhan ay ka wada leeyihiin, laakiin haddana dowladda inay wax cad samaynayso dadka qof kasta ma aaminsanaba dowladaba inay samaynayso, maba la aaminsan. Anigaas hadda amaa u baahanahay, weliba dhul dowladna ma degin, dhul dowlad ma arkin, ma raabi, rajo kama lihi, laakiin haddana waxaa aaminsanahay yaa maanta dii la dhaho gar u hadal shacabkaas in laga kiciyo maa inta dad ganacsato la siin lahaa dadkaas oo usoo oo maaragtay kusoo tiri tacbeeleen oo meesha isku degan iskaga rafaadsan.
Waay haddii ganacsato aan la siinaynin oo laakiin dabdamiska sida afhayeenka uu sheegay uu ku shaqaynayo, ka waran in laga kiciyo miya mise inay joogaan?
Okay, guri kuwii guryihii bangaariyada ahayd aaway? Horta baa manalfaka wax cad aaway? Macal meeqa dadaa hadda laga kiciyey? Aawe Hotel Curubo? Xasan Sheekhaa dhisanaya la yidhi. Hotel Curubo, Hotel Curubo Xasan Sheekhaa dhisanayo. Meeshii oo Talyaaniga ahaa familkiisii a qaateen. Marka aawo dad oo Curubo dhisanayo oo maaragtay meel ay dowlad leedahay waa Curubo laftigeeda, ya nin dhisanayo makana udaaca maxaa la dhihi jiray, dowlad dilo uu yiri dad nool ma udaahe. Nin oo saas wax u dhacaayo kuwa muu dhaafa? Walaa nuusa dhaafeen, macalin, dhaafi maayaan. Aniga waxaan leeyahay inta dowlad ka imaanaysane deganaada, iska dhiciya. Shalayna inigoo ra'iisul wasaare haysatiin aa nafsi gasheen oo aad maanta Farmaajo ku kacdeen oo dhul idiga rabin oo xoolo Islaam idiga rabin. Ninkii ida dhacaya ida booba inagaa keensateene, hanila dhacadhe, hanila baaboobka hanila geliyo. Mid soomaalinimane meesha maba taalaba. Midda labaad, dadka oo Xasan Sheekh fiir inuu dad ahayn aan kuu sheegaa macalino, Xasan Sheekh inuu dad ahayn. Shacabka Soomaaliyeed waxaa la isku rabaa in loo yacni daacad loo noqdo. Muuse Suudi wuxuu haystaa miranaayo haystaa, wax la hadlaayo maaragta, wax la hadli kara ma jirto.
Waay.
Muuse Suudi wuxuu soo fadhiista baarlamaan.
Dadka hadda meesha degan haddii nala raraayo waxay dhaheen Jamaame iyo Jilib hana la geeyo, ma dhihin Dhuusamareeb iyo Cadaado.
Jilib iyo Jamaame iyo Jilib waxa waaye inay isku abuuraanay rabaane, ayagan meelay isku abuuraane maalin walba laga kacsaday rabaane, way is abuurayaan. Waxa waaye Dhiqlo miya? Dhiqlo meeshuu galo inuu ku maaragtay uu ku ballaarto rabo waa dhiqlo, waa dadkan dhiqlo waa, ma fahante? Marka dhiqlo ma in layska dhiqlo, in layska buufiyo waa ayaga la buufiyo waa.
Waaye adi waxaa dhahday dowladdu meel ha dejiso, hadday iyagu afkooda ku yidhaahdeen Jilib iyo Jamaal hana la geeyo, ma ku raacsan tahay mise waa ka soo horjeedaa?
Waaba waa waxa waaye macalina waa ujeedaaye. Waxa waaye anaga horta waxa waaye xoola kii haddaa hadlaayo dhahay, wuxuu yidhi haddaa Habar Gidirna wuu yidhi xoola anaga dadka waxbaa dheerna, yacni dadka waxay dheer yihiin inay qoryaha la qaato, qori wax lagu dhaco, in dhiig muse wax lagu qaato, in dhiig muse wax lagu cuno, in maaragtay yani dowladnimada wax loo diidaya waxay tahay bililaqo iyo maaragtay in wax la dhaco. Laakiin dowladdaana bililaqo socotaba, dowladdaana ah bililaqo. Marka waxaa iska hor yimid iyo cuni aan ku cuna isku hor yimid ayagoo la cunana ya.
Marka adi waxaa leedahay adi waxaa leedahay meeshooda hanaga joogaano, haddii ay soo baxayaan aysan noo iman miya?
Maya, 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 meeshooda ha loo daayo, maaragtay ammaan ha loo siiyo, dhulkooda ha degnaadaan. Maxaa la dhihi jirta dowladda dowlad ma aha, waa dowlad bililqa. Mideeda labaad markay hadda fiiri, hadda Xasan Sheekh wuxuu maaragtay hami iyo wuxuu ka hayaa Garacad iyo wuxuu ku jiraa, waxay ku leeyahay Habargidirta dhulkii dowladda ahaaya Garacad lagu gaday ay ku hayo. War dhul dowlad kaa haysatiin, Xamar oo dhanaa nigala tegay oo Xamar oo dhanaa nigala dhaafay, meel walbaa le masaakiinta le dadka maxaa ma inigala iska dhiciya. Xasan Sheekh iyo mooryaanta iska dhiciya. Qof kala haysta Baraaba iyo Marka iyana hadda ma u socotiin. Kiya laga soo ceerimay hadda waa ku jiryaa dadka odayaasha hadlaya ku jiray Indha Cadde, Indha Cadde oo dadka biyaha ka gadanayo waa la soo ceeriyey. Kaas ma soo noqonaayo insha Allah biidnillahi baarik. Baraaba iyo Markana nila geen maay, meeshiina jooga, dhulkiina heesta iska dhiciya Xasan Sheekh.
Adi ma dhihino dowladda dadka meel ha dejiso hadday meeshaan ka kicinayso. Iyagii marka waxay dalbadeen Baraawe iyo Marka iyo Jilib iyo Jamaame hana la dejiyay dheheen.
Hee. Eeda ayaga Baraaba jiday maba la dejinaaye. Macno filmiya marka qorshe amee tahay oo Baraaba lagu abuuraa macno oo aniga loola boonguura amee tahay waxaan.
Adi hadda ma dhihino dadkaan dowladda meel ha dejiso.
Ee Baraaba maxaa keena? Xamar rabaane, maxaa Baraaba keenaa?
Ee Baraawe meel maahano.
Ee Baraaba fiir, haddee Baraaba rabaane dadka inay dhacaanay rabaan ma ogeed inay waxa waaye. Aniga laba maado midaa u fakari, laba maado macan midaa u fakari inay filifilin tahay waxaano oo la dhigaayo filin oo taho oo maaragtay la rabo in Baraaba lagu abuuro oo Baraaba shidaalkii khayraadkii lagu qaato la rabo.
Marka adi waxaa leedahay hadda mar hadday Jilib iyo Jamaame iyo Baraawe Marka ay sheegteen in la dejiyo, meeshooda hanaga joogaanaad leedahay.
Haa, meeshooda ha joogaan, ha iska dhiciyaan, meeshooda ha joogaan, meeshooda ha joogaan, ha iska dhiciyaan, Xamartooda ha qaataan. Xamar qof ka rabo ma jirto, waa loo dhaafaya, Xamar oo dhan aa loo dhaafaa. Laakiin macalin cadaalad ma aha. Fiiriya dhinacaas afarta disjiino aawe, dhinacaas aawe, waa kan ee maaragtay Muuse Suudi xoogu ku haystaa, Miranaayo xoog ku haystaa, yaa la hadli karo? Waa loo dhaafaya. Xasan xitaa qabiiliista weyn waay macalin, runta haddii la sheegayo qabiiliista weyn waaye. Wuxuu Habargidir ku arkay ma aqaano, ma fahamtay ya.
Waay su-aal marka Macnihii iyaga maxay u dhihi waayeen haddii meelna la dejinaayo Dhuusamareeb iyo Cadaadahana la dejiyo?
Ee waaba kasoo qaxeena, maxay ka doonaa meeshaas kuleelka badan oo yaa rabo meeshaas, yaa rabo, wax rabo ma jirto meeshaas. Babaygii waxaa la rabaa iyo mooska. Maxaa kugu dhacay macalin adi? Hay.
Laakiin Jilib iyo Jamaame iyo meelahana kaneecay leedahay soo maahan?
Kaneec maba kartaba ciddaas, kaneec maba kareyse.
Marka
Kanaaca ma kareyse, laakiin ani waxaan kuu sheegaa macalin, ayaga dhulkooday haystaan. Ani waxaa leeyahay meeshaan ma jeedaa, wallaahi inaan bee kuu sheega macalin, meeshaas waxa waaye ee hadda damdamiska ah waa meel raba in ganacsato laga gado, waa meel shidan, waa meel haddii maanta bilyan bilyamo lagu gadanayo moolada adduunyada. Waa kay naagtan Xasan Sheekh moolka waxaa lagu yiri oo Xamarweyney dhisatay, ee jarjiinkii qaadatay, intay qaadatay.
Elaboorada ayaga u xiran yihiin, dowladda ayaga u xiran yihiin. War yaa Ilaahay yaqaan, waxaanoo dhan ayagaa ka shaqeeya. Ay Habargidir ay wareys wasaare heestaan oo wax walba heestaan oo maaragtay dowladda u fiican tahay oo wax ka maqneen. Ee waxaa layidhi ay joogi waayeen ee Farmaajo ka soo bax, Mareexaanaa tahay, annagaa saa ay dhahay soo daacad iska ah oo dowladnimo la rabo. Marka ayagii waxaan ayaga kusoo noqotay godkay qodeen waaye, ayaga kusoo noqotay. Marka waxaan dhihi
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay walaashaas iyadaa, waan u mahadnaqaynaa.